لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. Subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, mahad iska leh dhammaanteed isugu kaaya keenay beytkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, innaka oo isugu nimid camalka khayrka ah ee weyn. Intaa kadib, waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadnaqo bacd Allah subxaanahu wa tacaala dadka walaalaha ah oo kasoo qeyb galay, ardayda rabta inay dowladda ka qeyb gasho, culimada, dakaatirada, mashaa'ikhda, mas-uuliyiinta, cid kasta oo waktigoodii usoo hurtay wanaagsanaa iyo qiimaha badnaa oo kasoo qeyb gashay si ay u hirgasho dowladan yaan u mahad celinaynaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala. Mahaddaa kadib, waan soo kokoob insha Allahu tacaala tacriifka dowrada. Dowrada sida aad ku aragteen boodhkan, dowrada Shariif Cabdinuur raximah llahu tacaala Asanawiya ayaa la dhahaa. Magacaasaan u bixinay, waan sheegi doonaa waxaan magaca ugu bixinay. Dowradan waxaa soo qalqaaliyey ama ka dambeeyey ardayda iyo culimada, qeybna ay kasoo takharujtay jaamacadda oy waddanka joogto, qeybna ilaa hadda jaamacadda ay dhigato, iyo kuwa geli doonaba insha Allahu tacaala mustaqbalka ee jaamacadda islaamiga, Jaamaca Alislaamiya bilmadiinati almunawara ee waddankaas ku taala, magaaladii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku taala, calayhi afdal salaati wa atamu tasliim. Runtii magaalada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam qiimo iyo maqaam gooni ah ayay dadka muslimiinta u leedahay. Waad garanaysaanoo masaajidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa ku yaala, buqcadihii daahirka ahay oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku socday baa ku yaala. Jaamacadda meeshaa ku taallana maqaamkeeda ay caalam islaami oo dhan ku leedahay waad garanaysaan, iyo inta ay dacwada ay gaadhsiisay adduunka meel kasta. Walidaalika baa waxay dhahaan inta badan jaamicatu alatii laa taqiibu canha shams, waa jaamacadda aysan qoraxdu ka dhicin. Macnahan wax kale maahane, qoraxda way u dhacdaaye dadka adduunka ka kala yimid ee ilaa hadda ka takharujay 60,000, 70,000 ilaa 100,000 meelahaas kusii dhow yihiin. Qaybo ka mid a adduunka meeshay joogaan qoraxda usoo baxda, qayb kalena waqtigaa habeen bay u tahay, taasunbay ka wadaan. Ardayda marka jaamacaddaas u nasab sheegata, qaybna ay dhigato, qaybna ay kasoo baxday, ayaa dowladan aasaaskeeda iyo hindisaheeda iyo inay suuragasho ka dambeysay. Ardaydaas dowladda waktiga ay bilaabatay waxay ahayd 2019-kii, markii isbeddelku waddanka ka dhacay ee lagu soo laabtay. Masaajidkan barakaysana hadda aynu fadhino ayaan dowladdan ku qabanay. Golaha arrimaha islaamka Sheekh Axmed baa waqtigaa joogay, Allah xafido. Sidan oo kale ayaanu xafladdii ugu qabanay iyo soo gabagabaynba. Arday waxaa waagaas ka qayb gashay ama ka faa'iidaysatay 300 kor u dhaafaysa oo lab iyo dhadigba leh. Aada iyo aad bay isbeddel badan ugu samaysay, wax badan bay soo kordhisay. Kadib waxaa dhacday karoonihii baa soo galay 2020-kii, 2021-dii, 2022-dii, intaba ma aysan qabsoomin. Sababtuna waxay ahayd un xanuunadii yimid. Ilaa waxay ahayd in dowladda la wado oo sanad kasta si sanawi ah loo qabto. Tii markaysan qabsoomin, 2023-dii baynu soo gaadhnay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu suurtogeliyey mar labaad, ayagoo ardaydii himadoodii iyo ujeedkoodii ay lahaayeen aan ka zuulin, inay mar labaad soo qalqaaliyaan, kuwa Madiine jooga iyo kuwa halkan jooga, ayagoo iskaashanaya lana kaashanaya dowladda, culimada waddanka joogta iyo golaha arrimaha islaamka, konsolka magaalada ee Jigjiga dhammaantood, iyo masaajidada iyo guddiyada kala duwan ee masaajidada, in ay dowladii mar labaad ay ku soo laabato magaalada, ay hirgasho, ay sidii markii hore ay u bilaabatay 2019-kii mar labaadna ay u dhaqaaqdo, wixii ka dambeeyana ay joogto insha Allahu tacaala inoo noqoto. Annagoo Ilaahay ka baryayna in ay dowladaasi noqoto mid barakaysan, ummaddana Ilaahay subxaana wa tacaala ku anfaco, ikhlaas iyo ujeedkeedana Ilaahay subxaana wa tacaala mid uu aqbalo ay noqoto. Ahdaafta ay dowladda aan ka leenahay waxa weeye in dadka tulaabulcilmiga ah oo ku mashquulsan cilmiga xalaqaadka iyo ka akaademiga ah labadaba in ay ka faa'iidaystaan dowladan sharciga ah, weliba dadka wuxu bilaaban yahay oo tulaabo cilmiga oo cilmiga ku dhex jira. Qof ibtidaa'iya waxaa laga yaabaa inuusan aad iyo aad ula qabsanin, laakiin dadka tulaabulcilmiga ah oo cilmiga wax ka bartay in ay ka faa'iidaystaan baan ugu talagalnay.
Waxyaabaha aanu u dooranay waxaa ka mid ah dowladan oo kaleeto mutuunta waan kala duunay oo mutuun kala duwan oo fanni kasta waxa weeye uu cabirayo cilmi uu ka turjumayo ayaan usoo qaadanay. Waxaa iyaduna la mid ah oon ugu talagalnay in aysan soo laabanin fannigaas ama kitaabka la akhriyey sanadkan, inuusan sanadkan dambe kusoo laabanin ee si musalsala oo u socdaan kutubtu, oo kitaab cusub haddana sanadka dambe inta la akhriyo insha Allahu tacaala. Hadduu doono fanigii hore la akhriyo ha noqdo, laakiin kitaab kale ha noqdo. Mithaal oo kaleeto, sanadkii 2019-kii Nukhbatu Fikri baa la akhriyay mustalax xadiiska, sanadkana tadkirada ayaa ku jira. Kitaab aadaaba oo manduumatu waxaa weeye Miimiya lilxaafid Alxakami baa ku jiray 2019-kii, sanadkana waxaa ku jira aadaab kale oo kitaab kale ayaa ku jira. Kitaab caqiida ayaa sanadkii hore ku jiray, haddana kitaab kale oo caqiide ayaa ku jira. Yani funuuntii waa funuuntii, laakiin waxaan isku dayaynaa kutubta inaan tanwiicino, sanad kasta kitaab cusub insha Allahu tacaala in lagu qaato ayaan ugu talagalnay, si ardaygii sanadkii hore soo qaatay 2019-kii kana ka faa'idaystay, ka dambana ka faa'iidaysan doona uu si tasalsula kutubta uu qaato. Ahdaafta waxaa ka mid ah aan ugu talagalay dowladan wakti kooban oo 2 asbuuca in lix fanni ama lix kitaab lagu akhristo, lix kitaab in lagu akhristo oo xasiila cilmiya markuu ardaygu dhammeeyo uu dowladda uu kala halkaas uu ka qaato. Ahdaafta waxaa ka mid ah ardayga in imtixaan laga qaado markii dowladu ay dhammaato. Dowladda markay dhammaato imtixaankaana lagu qiimeeya ardayda, kadibna jawaa-is iyo abaalmarino insha Allahu tacaala la siiyo ayaa ka mid ah, si ardaygii uu isu xilqaamo oo usoo diyaariyo imtixaankii, uu usoo diyaariyo kutubtiina si fiican imtixaanka u galo, ikhtibaarkiina usoo diyaariyo, kitaabkiina uu ugu talagalay kitaab uu fahmay, loogu talagalay inuu kitaab uu ardaygu fahamsan yahay uu noqdo. Ahdaafta waxaa ka mid ah insha Allahu tacaala aan rajaynayno inay dowladda laga helo hadduu Ilaahay yidhaahdo, in ardayda loo diyaarinayo sanad kasta dowladda in ay noqdaan arday u diyaarsan ayaga mustaqbalka inay boosaskan buuxin karaan oy mujtamaca wax ka bedeli karaan, oo arday cilmi ta'siil ah le ay noqdaan insha Allahu tacaala, waktiga oo gaaban iyo culumta ay qaadanayaan oo tiro badan darteed. Ahdaaftu way badan tahay iyo tamarada laga rajaynayo in insha Allahu tacaala. Waxaan u dooranay sheekheena Sheekh Shariif Cabdinuur inuu noqdo ramsiga ama sumadda iyo calaamadda magaca dowladda uu noqdo. Waa sheekh Soomaaliyeed oo caalim ah oo gobolkan weliba ku dhashay, gobolkan ku dhashay. Inta badan Soomaalidu magacyaan kale ayay qaataan oo laga yaabo markii laga yimaadaba dadkii salafkaa iyo saxaabadii laga yimaado, dadka kale ay qaataan dad culimo oo wadamada kale kasoo jeeda yaa laga yaabaa inay ku magac darsadaan. Walidaalika ba waxaanu dooranay Shariif Cabdinuur inuu noqdo sheekh Soomaaliyeed buu ahaa oo caalima oo muxaditha oo ummadda Islaamka anfacay oo muslimiinta khaasatan Soomaalida sunanta iyo saxaynka o dhan wuu wada duubay, gobolkana wuu ku dhashay. Ramsi buu inoo yahay insha Allahu tacaala in asaga aynu ku dayano laftiisa, siiradiisa iyo taariikhdiisina aynu baranno, iyo culimmadeena Soomaalida dhammaantood ayaan ugu talagalay insha Allahu tacaala. Waxaa garab socda dowladan muxaadaraad iyo nadawaad insha Allahu tacaala aan uga faa'iideynayno ardayda kala duwan ee iskuulaadka iyo jaamacaadka dhigta iyo dhammaan caamatu naaska, dadka oo dhan iyo tulaabo cilmigaba, dumar iyo ragba, oo insha Allahu tacaala ku saabsan mawaadiic badan oo kala duwan, oo hadday tahay akhlaaqiyaadka, hadday tahay tacliinta, hadday tahay waxyaabo badan oo kala duwan insha Allahu tacaala. Taana aan qaban doono, hoolalkaan ku qaban doonaa iyo meelo loogu talagalay hadduu Ilah idhaahdo. Iclaanaadkeedana waan soo dejinaynaa. Culimada Soomaalida ee magaalada joogtana waa ay ku marti qaadan yihiin oo insha Allahu tacala way ka qayb qaadan doonaan, oo ilaa waxaa weeye 10 wax ku dhow aan isleeyahay insha Allahu tacala way ka qayb qaadan doonaan. Intaa ugu dambayn marka kalimatu shukri, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad. Dhammaan waxaan kaloo u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay oo soo abaabushay oo waxaa weeye dowladan hirgelisay, way ku mahadsan tahay. Cidda dadka soo xaadiray oy culimmada ugu horeeyaan iyo mas-uuliyiinta iyo cid kastana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Runtii dad badan baan ku martiqaadnay oo mas-uuliyiin oo kala duwan, laga yaabo inay duruuftu u saamixi weyday. Cid kastoo soo gaari weyday, iman weydana, ayadana way ku mahadsan tahay meesheeda insha Allahu tacaala. Intaasaan dhihi lahaa hadduu Ilaha idhaahdo. Haddaan wax ka tegaynaa insha Allahu tacala walaalaha ayaa ku dari doona. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wajazakum Allahu khayr waxsan.